Waxaad samayseen wax laydinka filayey maaha. War sakaara laba tunool la kala qala male baan leeyahay madaxa dhaqameedka beesha reer Sheekh Isxaaq. Markii uu kaa soo horjeeday Siciid Sulub Maxamed oo in adeerkaaya, markii uu kaa soo horjeeday Cali Maxamed Waran Cadde oo in adeerkaaya.
Waxaa hadalkaaga ku jira ood sheegtay madaxweynaha haddii xitaa gaadhayso inaad kursigaaga u tanaasusho reer Awdal, ma waxaad soo jeedinaysaa inuu iscasilo oo ku-xigeenku madaxweyne noqdo?
Waar caqligii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii ha shaqayso, xataa hadday noqonayso kursigaaga inaad uga tanaasusho. Madaxweyne, waxaan leeyahay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Korontan iyo haddana dhinacayga waxaa fadhiya Ibraahim Yuusuf Geele. Soo dhow Sudan, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame iyo gaar ahaan gobolkaasi iyo Saylacba bal waxaad kala socotiyo.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan fariin iyo talo aan halkan ka diro, taladaas oo aan doonayo inaan afar qaybood ama afar, maxaan ku dhahdaayey, qolo u kala diro. Taladayda ugu horreysa waxaan doonayaa inaan u diro xukuumadda iyo madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taladayda labaadna waxaan doonayaa inaan u diro gobolka Awdal, gaar ahaan beelweynta Gadabiirsi. Taladayda saddexaadna waxaan doonayaa inaan u diro beelweynta Ciise iyo ugaaskeeda iyo gandaheeda. Talada afraadna waxaan doonayaa inaan u diro, maxaan ku ahday, madax dhaqameedka beesha dhexe ama reerka loo yaqaano reer Sheekh Isxaaq ee aan ka soo ka midka ahay. Marka koowaad waxaan halkan fariinteyda koowaad, sidaan horeba u sheegay, u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Taladayda oo ku saabsan ama ku salaysan waxyaabihii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka reer Awdal, gaar ahaan dadka Gadabiirsi, waxay ahaayeen dadkii ku doortay adiga iyo xukuumaddaada, dadkii kursiga ku keenay, dadkii aad ku faanaysay codkooda ee aqlabiyadda 33% aad ku heshay, dadkii ku siiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo madaxweyne xukuumaddaadaba dadkii xaqiijiyey guushaada lambar 1 bay ka ahaayeen dadka reer Awdal. Markii uu kaa soo horjeeday Siciid Sulub Maxamed oo in adeerkaaya, markii uu kaa soo horjeeday Cali Maxamed Waran Cadde oo in adeerkaaya, markii uu kaa soo horjeeday aniga oo ah Suldaan Ibraahim, markaanu kaa soo horjeednay raggayagii caynka ahaa, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii aad la tartamaysay ayaa kula shaqaynayey oo kuu ololeynayey oo iskursigiisii ku doorsaday inuu adiga ku saaro madaxweyne. Dadkii ilaa iyo Cabdiraxmaan Saylici ka, maxaan ku dhahdayey, oo madaxweyne ku-xigeen ka haadhi waayeen ee ku dooranaya ku ololeynayay reer Awdal bay ahaayeen. Maanta dhibaatadaa iyo mashaakilkaa ka dhacay maraa waaxid cid gobol u qalma mu ahayn, qabiilka Gadabiirse qabiil u qalma may ahayn. Dhibaatada intaa la eg inay xukuumaddaadii aanay u kala hadhin inay kaga timaado. Iminkii haatanna waxaan leeyahay oon taladayda ku ururinayaa xaggaaga ku saabsan, madaxweyne, gobolka iyo dadkiisu wixii aad ku dhayi lahayd ee aad ku bogsiin lahayd ayay kaaga fadhiyaan, waajibna kugu ah, xataa hadday noqonayso kursigaaga inaad uga tanaasusho. Madaxweyne, waxaan leeyahay dadkaa gacan qabow oo lexejeclo leh oo, maxaanku idhaahdayey, odaynimo leh ku dhay may ahayn dadkii go'aan labacalabaca ka, maxaanku dhahday, aad kaala kulmi lahaa mu ahayn deegaanka iyo dadkiisuba. Iminkana madaxweyne, sidaad u dhayi lahayd eed u bogsiin lahayd eed u shaafiyi lahayd Ayaa lagaaga fadhiyaa gobolkaas iyo dadkiisa reer Awdal ay kaaga baahan yihiin. Taa waa tay madaxweynaha. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka reer Awdal, gaar ahaan beelweynta Gadabiirsi. Waxaan leeyahay gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii aqoonta, gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii ilbaxnimada, gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii Somaliland salka u dhigay ee Somaliland dhisay. Dadka reer Awdal iyo dadka Gadabiirsiba waxay ahaayeen dadka ugu mudan Somaliland, dadka la majeerto, hadday aqoon tahay, hadday nabad tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday lexejeclo Somaliland tahay, cidda loogu majeertay ahayd. Reer Somaliland intooda kaleba way u ogaayeen. Waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii jiray hebelow, hadday talaxumo, hadday hunguri ku qaado talaa lagu daraa. War hadduu cadho iyo ficil idin qaado, heerka aad garaacdeen ama waddada aad marteen tii laydinka filayey maaha. Dadku way cadhoodaan, waxbay diidaan, nin walba iyo deegaan walba iyo gobol walba waxbaa looga filaa ama lagu qiimeeyaa. Maanta ta dhacday dadkii laga filayey, dadkii laga eegayey Gadabiirsi iyo reer Awdaltoona maaha iyo reer Booramatoona. Waxay ahaydeen indhihii iyo aqoontii reer Somaliland. Waxaanu idinka filaynay in aad waddadaa wadda ka wacan martaan. Maantana waxay dhacayba dhacay, caanadaa taba dabadood la qabay. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda, qodhaya xarada idima qalmayso. Kaalintaa waxaad samayseen wax laydinka filayey maaha, sharaftiinna maaha, quruxdiinnii maaha. Dadkanna waxa weeyaan kala maarmi mayno. Ciise waa walaalihiinoo kala maarmi maysaan, oo Isaaq kala maarmi maysaan, oo reer Jabuuti kala maarmi maysaan, oo reer Somaliland kala maarmi maysaan, oo intaa iyo in ka badanba ku kala tegi mayno. Ilaahay baa iskeen baday, isma huraan baynu nahay, dad wada dhashay oo isku naf iyo dhiiga baynu nahay, laxmi dami ayaynu nahay. Marka waxa weeyaan, waar arrinta halkaa ka soo laaba, waar halkaa ka soo celiya, waar caqligii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii ha shaqayso. Taasaan idinkana idin leeyahay, idinkana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan qolada Ciise ayaan iyagana halkan fariin uga dirayaa. Marka koowaad, beelweynta Ciise waxaan leeyahay, beelweynta Ciise iyo gandaheeda iyo ugaaskeeda iyo xeerkeeda mid walba karaamo iyo sharaf baanu haynaa. Xeerka Ciise waa xeer aad ku caanamaasheen Ciisow, waa xeer aad ku badbaadeen, waa xeer aad maxaanku dhahdaayey mudnaan iyo sharaf ku leedihiin in aad xeerkiinna soo bandhigtaan. Marka labaad, waxaan horta idinku hambalyeynayaa xeerkiinnii in laydiin aqoonsaday oo adduunyadu idiin aqoonsatay oo xeer caalamiya uu noqday. Waa mid aan idinku hambalyeynayo, waa mid aan idinku bogaadinayo, waa mid aan idinkula faraxsanahay inuu heerkaa idiin gaadho. Idinkuna waxa weeyaan inaad ku faraxsanaataan oo aad maanta maxaan ku dhahdaayey rayrayntiisa meel walba kusoo bandhigtaan. Waan idinku garab taagannahay. Xeerkaasi haddii aad dhul Ciise degan kusoo bandhiganaysaan iyo haddaad dhul Soomaali degan tahay kusoo bandhiganaysaanba, waa mid aad xaq u leedihiin in laydinku soo dhoweeyo oo laydinku garab istaagana xaq aad u leedihiin. Balse baa taalla, waxa weeyaan Ciisow, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waddanka Jabuuti la yidhaahda markuu gumaystihii Faransiis gumaysanayey, xornimadiisii umaynaan kala hadhin. Dir Waqooyi umuu kala hadhin, Soomaali guud ahaan umay kala hadhin, gaar ahaan Dir Waqooyi umuu kala hadhin, gaar ahaan Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise mid bay ka ahaayeen. Waa tii inamadeennii aqoon-yahanka ahaa ee wakhtigaa geesiyaasha ahaa meydkooda siliga lagu wariyey ay Gadabiirsiye, Ciise, Isaaqba lahaayeen. Dalkii aynu wada xoraynay ee aynu wada lahayn idinka ayaa magaciisii qaatay.
Idinkaa dheeftiisii qaatay, haddana cuqdad iyo ciiltoona laguma qabee, waa laydinku ixtiraamaa, waana laydinku, maxaanku dhahdayey, waana laydinku ogol yahay. Waxa weeyaan deegaanada dadka kale ay idinkaga badan yihiin ama deegaanada dadka kale ay, maxaanku dhahay, majority-ga idinkaga yihiin, in lagu ixtiraamo xaq bay u leeyihiin. Gadabiirsi deegaanka uu inagaga badan yahay inaynu inteena kale ku ixtiraamno xaq buu leeyahay. Kaysaaqa uu inagaga badan yahay inteena kale inaynu ku ixtiraamno xaq buu leeyahay. Waxa weeye inaynu is ixtiraamno oo aynu is maxaan ku aynu isweydiino, waar maxaa inoo, maxaan ku dhahday, dana ayaa meesha taalla, waar maxay waxay noogu hagaagayaan inaynu isweydiinaa meesha taalla. Inaynu qori isku soo qaadanno, qasab sanka iskaga daloolino maaha. Xeer Ciise waanu ogol lahay, meel kasta in lagu qabto waanu ogol lahay, walaalahayaa tihiin, laakiin idinkuna oggolaada walaaltinimadayada, oo ta Gadabiirsi oggolaada, oo ta, maxaan ku Somaliland oggolaada, oo mid walba sideeda u ixtiraamo ku tixgeliyay maamul wal iyo hoga iyo deegaan walba. Taana taasaan ku dhaafaya. Qodobka afraad halkan waxaan uga dirayaa madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe ee Somaliland. Waxa weeye madax dhaqameedku shalay toole kuwii mucaaradka ahaana nacaybka iyo kala fogaanshiyaha iyo qabyaaladda reer Sheekh Isxaaq bay ka shaqaynayeen. Maantana jawaabteedii ayaa dhinaca kale laga abaabulayaa oo mucaaradkii dambe halkiiba ka xoqaya. War sakaara laba tunool la kala qala male baan leeyahay madax dhaqameedka beesha reer Sheekh Isxaaq. Ninka reer Sheekh Isxaaq kala gura ama qofka reer Sheekh Isxaaq kala gura waa cadowga Somaliland baanu aqoonsanay. Waa qof raba Somaliland inay baaba'do, waa qof raba Somaliland inay burburtay kala tagto. Beesha dhexe midnimadeedu waa midnimada Somaliland. Beesha dhexe midnimadeedu waa midnimada reer Somaliland qabiil ahaan iyo qaran ahaanba. Waxaan leeyahay ha la dhowro qarannimada Somaliland, ha la dhowro midnimada beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeyaan shalay toole waxaan la hadlay kii TV-gan ka hadla, waxaan maagay in adeerkay Suldaan Mawlid Sabaysto. Ka horna waxaan maagi jiray Caddo Guda iyo group la mid ah iyo group, maxaan ku rahday, Caddo Guda hogaaminayo. Waxaan leeyahay Suldaan Sabaystow, waxaa shalay toole aynu ku dhaliilaynay tiimkii kale ee Caddo Guda hogaaminayey, waxaynu kaga kula yaabaynay ee aynu iyaga kaga yaqyaqsoonaynay ee ay samaynayeen, inaad maanta adiguna tiyoo kale samayso kuguma waafaqsani, kugumana raacsani. Inoo ilaali Somalilandnimada iyo midnimadeenna. Xukuumadda waa la dhaliili karaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad baan ugu xigaa maan dooran, mucaarad baan ku ahay, maantana mucaarad baan ku ahay, waanan dhaliilayaa. Wixii ka qaldanna runtaanu sheegaya, xaqna waanu leeyahay. Nin walibana dhaliisha xukuumadda iyo wixii ka qalloocan xaq buu u leeyahay, laakiin maraa waaxid reer Sheekh Isxaaq in la kala guraa gobonimo maaha, Somalilandnimona maaha, sharafna maaha, wax lagu faanana maaha, wax laysku ciseeyana maaha inaad caydo tolka. Waxaan hadal ku soo koobayaa, waar qarankan innagaa dhisannay, innagaa dheefsanna. Madaxweyne waliba waa ayaamo, berri buu tegayaa. Nin berri tegayaa yaanaynaan sharafteenna iyo sumcaddeenna iyo dadnimadeenna iyo qarannimadeenna yaanaynaan u burburinin. Intaana intaasaan ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii markaad hadlaysay waxaa hadalkaaga ku jira ood sheegtay madaxweynaha haddii xitaa gaadhayso inaad kursigaaga u tanaasusho reer Awdal. Ma waxaad soo jeedinaysaa inuu iscasilo oo ku-xigeenku madaxweyne noqdo?
Wallaahi anigu dee iscasil odhan maayo, oo waxaanan iscasil odhan ahayn. Dee waxaan dhacay waa wax la xallin karo, sharaf lagu xallin karo, si wanaagsan loo xallin karo. Anigu xun baan leeyahay uun madaxweynaha dadkaa dhay oo bogsii, oo waxaan ku idhi dadkaasi sida ay caafimaad, waa dad reer Somaliland oo cid walba uga lex jeclaan badan Somaliland, wax kastay ku bogsanayaan yeelun bay ujeedadeedu tahay.
Laakiin waxa dee hadalkaaga ka mid ahaa uga tanaasul, tanaasul macnaheedu waa kursiga ka degsano.
Wallaahi waa hadal waa margeeda, qof waliba siduu doonaaba u dhigan karaaye. Anigu xun baan u jeedaa hadalkaygu waxa weeyaan dadkaa dhay oo waxay ku bogsanayaan basame.